Soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago kala beddelkii shalay ku dhacay ciidamada Soomaaliyeed ama kuwa la kala bedelay oo maaragta taliyayaasha la kala bedelaan ka wadaa Niso xaggeeda. Aan rabaa ninkii Sanbaloolshaha shalay wuxuu kala bedelay inaan dul istaagaan rabaa. Anigu dadka ma dulmiyo. Sanbaloolsha awoodu u leeyahay inuu Niso kala bedelo, inuu maaragtay qofkuu rabo oo ku kalsoon yaha oo keensadana awoodu u leeyahay. Laakiin gabadha Xamdi ahayd oo walaasha airportka ku ilaalsan jiray, Sanbaloolshow, maxaad ku gashay? Qori xeraa la kaa jabiyey. War Sanbaloolshow, nagamaada xishoona. Xamdi maxaad ku gashay? War gabdhaha raggu maxaa iskama soo weerara? Sanbaloolshow, gabar Xawaadla annaku xilkamaana qaadin hadda ka hor. Gabar Xawaadlaha xilkay hayso ugumaana tegin. Sanbaloolshow, labada xaniyooda la kaasib. Maxaa gabadha nooga taabata? Mama waxaa ka urinaysaa Jacfar? Maa ka urinaysaa Xamdi? Xamdi waa naag sacda. Qori xeraa la kaa jabiyo. Reer Jarafa inaad taabata ma ahayn. Janankii ka soo jeedaa inaad taabata ma ahayn. Gaashaanle Xamdi, gabadha inaa iga taabata ma ahayn. Qaraabo hoosena waa nahay. Qori xera alla kaa jabi. Ninkaa layaa Sanbaloolshow xaqa u leeyahay Sanbaloolshow inuu kala bedelo Niso. Laakiin wax yaraan rabaa inaan idiin dul istaagay barnaamijkan share gareeya. Ilmaadee riyaalo macaan, Habargidir xilalkii waa laga wada qaaday, waa laga wada ceyrshay. Maaragtay qolyooyinka kalena xilalkoodii waa loo daayey. Aan rabaa inaan dul istaago. Horta taliyaha gobolka Banaadir ee NISA waxaa laga dhigay nin u qalmaa laga dhigo Murursada ah, ina Shaawiyaa laga dhigay. Waa nin fiican oo wax badan soo shaqeeyey, ilaa iyo Shariif soo shaqeynayey, ilaa ka hor soo jabhadaynaya oo dowladnimadan wax ka yaqaana. Wuu u qalmaa horta ninkaas, weelka baan leeyahay. Aeroboorkii waxaa loo dhiibay wiil oon Abgaala oo agoonyaraha loo dhiibay, Xaayo, ina Xaayo aa loo dhiibay. Wiilkaasna waa nin Harti. Abgaal waxaaba ma haystaan, ayakaa iska wareersan. Aeroboorka ku qamqameen. Xamdi booskeedaa loo dhiibay. Booskii gobolka Banaadir oo loo dhiibay ninkaan la yidhaahdo, ninkaan Murursada loo dhiiba, hadda magaciisa idiin sheegay. Wiilkii joogo Warbac la dhihi jira oo Wacaysle oo Macallin Dhiblaawe waa lasii dallacsiiyey. Inay dowladdu boqortooye tahan kuu sheegayaan, boqortooye inay tahan kuu sheegayaan. Xasan Sheekh dadkiisana dhulka ka dhicin. Wiilkii waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka NISA ee gobolka NISA, taliya ku-xigeenka NISA oo dhan aa laga dhigay. Agaasimo soo ma ahayn? Taliya ku-xigeenka Sanbalolshuu ku xigaa. Agaasimo ku-xigeenka NISA oo meel walba ka taliyo, tegi kara oo baarqabayn karaa laga dhigay. Ho Xasan Shiiqo, qori xera alla kaa jabay. Xasan Shiiqo, maxaa bahal hoose wadaa? Fiiriya, Habargidir waa la ceyrshay, wiil Abgaala lagu bedelay. Abgaal meeshoodii waa laga qaaday, waa lasii dallacsiiyey. Nimankaan Abgaal aana hafran Wacaysle meeshoodii laga qaaday, waa lasii dallacsiiyey. Taliya ku-xigeenka NISA laga dhiga kor. Wiilkii Cayro checkpointiyada jeegi jiray oo Yabar Dhowro kace, awalba asaga waxba nooma gelin, cidna waxba ma tirin. Cayrka iyo Habargidirtaa dhib ku qabtay, asagiina waa laga sii qaada. Jab aa nugu dhacay, jab aa nugu dhacay. Checkpointiyadii waa la is aamin waayey, heestii waa la kala shakiyey, labadii walaalaa waa la kala shakiyey. Sanbaloolsha u shidmatay, Mahaduu ka shakiyey, wuxuu meesha uga tagu ka shakiyey. Waajibuu u leeyahay inuu safe gareeyo magaalada, waajibuu u leeyahay inuu maaragtay oo amniga sugo. Sanbaloolshow, Xawaadlo hadda ka hor wax maysa haysane, weliba aadan kuu sii waanina. Maanta wax fiicanaan kuu sheegaa. Xawaadle ku dhoob, ku dhoob, ku dhoob Xawaadle. Cid kale ha ku dhoobin. Abgaaliyo qolada aad la tashanaysid waxaasoo dhan iska loob. Ku dhoob Xawaadle. Sanbaloolshow, haddaa ku dhoobi weydid, wallaahi billahi inaad waxba iga helayn aniga. Markii hadhow aad wadankii oo dhaala laga qaato, reebelaa haysta dheh. Hadda ku dhoob, uga taga xilal badan. Xawaadle ku dhoob. Nin walba qabyaaladda waa u shaqaysaa. Ku dhoob Xawaadle waryaa, weliba jufadaada Cali Madaxweyne ku dhoob. Ha, saasaan ku leeyahay. Nin walbaba meeshuu ka yimaado, nin walbaba ninka maaragtay isha uu ka dambeeyo qabiilkiisa ku dhooba. Ma Xasan Shiiqoo madaxweynaha ka liidataa? Inta uu Abgaal jaga siiyey, inta Abgaal jaga ay ku heshay Xasan Sheekh Maxamuud, weli nin soo maro madaxweynaha kumaysa helin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysa ku helin intuu Abgaal ku dhoobay. Kama liidatida, ku dhoob Niso. Habargidir ka wada cayri, waxba kuma gasha Habargidir. Abgaal ka wada cayri, qolo adaa aragtid ka cayrso, ku dhoob. Ha, qolada aad la heshiin karto Hawiyaha soo dhaweyso. Anaa kugula talinaya, weliba lafahaagaa ku badbaadaya. Haddaan kula talinaya, la taliyahagaana Sanbaloolshow kaa hor imaan maayo, kuna soo caayi maayo. Rajaan kaa qabaa, nin hadli yaqaana oo codkara oo markuu hadlaya fagaarayaasha gola joog fiican lahaa tahay. Wallaahi baana kaa hor imaanan oona ku caayin. Rajadaan kaa leeyahay mustaqbalkeeda inuu dheer yahay, inuu dhow yahana Allaa og. Nin Hawiyaana anigu dusha Xog uga wada fuuli maayo sida Xasan Sheekh aan ugu qaldamoo kale. Tartiibaan kula soconaa, markaa qaldantidna waa kaa leexan karaa, laakiin ku garaafayn maayo. Kama liidata Xasan Sheekh, ku dhoob waraa sida ugu dhoob, ugu dhoob. Kama liidati nimanka isheeg Mahad Salaad ruuxiisa ciddiisuu u badiyee. Kasoo daldal, kasoo daldal, kasoo daldal. Mahad ruuxiisa dad badanuu isku wareejiye waraa, inkastuusan waxba dallacsiin. Waxaan rabaa maanta Habargidir ta dhahaysa xil guntada Xasan Sheekh ha macaaradin, Xasan Sheekh ha taaban, Xasan Sheekh ha ka hadlin, inaan waanta wax u sheegaan rabaa. Waxaa ii keentiin nin Habargidir oo Xasan Sheekh oo janan u xiray ii keena. Waxaa ii keentiin nin Xasan Sheekh Maxamuud uu darajo saas ugu dallacsiiyey oo gacantiisa ugu xiray oo Habargidira. Boqolaal wiil oo Abgaalaan idiin keenaya aniga oo Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa ku dallacday oo isqarinayo, derbiga gadaale ka taagayo, loo wada xirayo, amar uu bixiyaan anigu ku hayaa. Anugu nin wax fahansanaan ahay, nin wax ka warqabaan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Siyaad Barre wuu noo Maxamed Siyaad Barraynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahan ku dhaarta waa maante. Hiraabaan aha, qoladii u tagtaba. Anugu nin hiraaba aha, nabadoonaan aha, weligay nabadoonaan ku dhammaysta, nabadoonnimaan ku dhammaysta. Mar alla markuu soo dhaqaaqana Cali Barcadaa dhegta wax uu sheegaya, wuxuu leeyahay: haddaad Habargidir hubka ka dhigin, adaa laguu yaabaa oo ku dhammaanaysa. War Sanbaloolshe Show, nin reer Xamar ah hadda ka hor Bakaaraha lagula istaago, niman Habargidira kula istaageen, ayadoo Bakaaraha ii tahay oo la adeeganaya. Bakaarana waa cariiri, waa taqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii markuu saas u fiirsho, wuxuu arkay Habargidir inuu dhiiggiisa leeyo, madow yuhu arkay. Markaasuu yidhi: "Abow, igu istaag, laakiin kistoo cagta iga dabci." War Sanbaloolshe Show, naf kale ma hayna, kistoo cagta naga dabci. Waryaa fideogaan igu geeya Sanbaloolshe, war cagta naga dabci. Xasan Sheikh aa nagu haleynaysay, gacantuu naga aan ka taaganay. Ninka nagu daran weeye, ninka nagu halista badan weeye, ninka killer waa silent killer la yidhahda. Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaaga aamusan oo dadka gadaal ka cuna weeye. Runtaan kuu sheegaynaa, wax muuse dilin oo qofaan ogaa gacantiisa kuma dilin, laakiin dhagaraha uu wada Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka uu ku cunayo, adeer, uma adkaysan karnay. Sanbaloolshe sida noo dhan gabadhi Xamdiya ahayd, jago kale iigu gee. Haddaad nin qoor iyo xero la tahay oo nin waxgarto tahay, Sanbaloolshow, aniga xil guntadaa iga qaad, Xamdi wad, jago kale ii geyn, adeero macaanow. Gabadha eedadaa dhashay, qaraabaan nahay Xamdiya, anigu meelaan qaraabo ka nahay iyadoo uma sheegin weligay, mana aanan iswicin, laakiin gabadha eedadaa dhashay meeliigee. Haddaad Sanbaloolshow nin weji la tahay wey, qoor iyo xere alla kaajib. Weliba waxaad tiraahdaa xil guntadaan maaragta kugu geenayaa meel dhe. Anigana waxaan kaala ballamayaa inaysan kugu saqajaamin, taleefonka Mahad ka dhegaysan, qolo kale aysan wicin, adiga ay ku dhegaysataan kasoo dhammaynaya. Gabadha meel ii geysan Sanbaloolshow, qoordhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirka. Xamdi anigu qaraabaan nahe, Jacfar ha ka urine. Jacfar waa nin dhasho Hawiye ah oo raganimale oo xaniyalehe oo maaragtay in ninkii wax u dhibana yaqaana, ninkii wanaag u sameynaya yaqaane. Jacfar ha ku riixina, gabadha meeliige, gabadha eedadaa dhashay, qodha iyo xeradaa iyo iilka.